Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo ah in xisbiyada mucaaradku ay wadahadal la fureen siyaasiyiinta isbahaysiga murashaxiinta qaadacay shirka Kulmiye iyo weliba khilaaf u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa Khadar Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa mar ay maanta qaar ka mid ah warbaahintu wax ka weydiisay warar muddooyinkii dambe sheegayay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay wadahadal qarsoodi ah la fureen isbahaysiga murashaxiintii dhowaan qaadacay ka qaybgalka shirkii xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale warar iyaguna sheegayay in guddoomiye Ciro uu ka ololeynayo ku-xigeenkiisa Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo damac ka hayo inuu isu soo taago murashaxnimada madaxweyne xigeen ee xisbigaasi. Waxaana uu tibaaxay in aanay hadda jirin wax wadahadal ah oo ay si toos ah ula bilaabeen siyaasiyiinta isbahaysiga murashaxiinta xisbiga Kulmiye, balse waxa uu tilmaamay in ay u bannaan tahay in ay wadahadal la sameeyaan marka ay iska soo casilaan xubinnimada xisbigaasi, maadaama ay weli ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, isagoo dhanka kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay in xifaltan siyaasadeed u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa Wadani, mudane Axmed Muumin Seed.
Kulamada cid kasta waa lala yeelan karaa, laakiin nimankaasi hadda dee isbahaysi Kulmiyaabay ayay weli yihiin. Dee markay usoo diyaargaroobaan inay Waddani noqdaan, waan wada hadli doonaa. Axmed waa asaasayaashii, waana saaxiibkay, waxay fiirta naga dhexeeyaana ma jiraan.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa sidoo kale ay warbaahintu wax ka weydiisay wakhtiga la filaya in xisbiga Wadani uu qabsado shirweynihiisii golaha dhexe ee xisbigaasi, kaasi oo la filayo in lagu doorto murashax madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Wadani.
Uu iska sugo, waa iman doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Khadar Gureyte, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Hargeysa.